Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Xasan Maxamed Cabdi waa 31 jir degan Kismaayo. Dhowaan ayuu go'aansaday inuu ku biiro suuqa kalluunka. Saaxiibadii uu la tashada ayaa u sheegay in inta uusan noqon kalluumaysato ay tahay inuu qaato shatiga kalluumaysiga. Ballanta bixinta shatiga ayaa ah maanta oo Xasan uu rabo inuu ka qaato Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee Jubbaland.
Maanta waxaa u imaaday laysinkii ama shatigii inaan qaato ee aan ku kalluumaysan lahaa. Wallahi rajo wanaagsan baan ka qabaa. Shuruudihii waan buuxiyey, ismalihi wax caqabada ayaa kaa hor imaanaysa. Wasaaradduna aad bay u dhiirigelinaysaa in shatiyada iyo shuruucda la qaato.
Kalluumaysatada sida Xasan oo kale iyo shirkadaha kalluumaysiga ayaa halkan wasaaradda u yimaada si ay u helaan shatigooda. Qaadashada shatiga kalluumaysigu waxa uu ka caawinayaa kalluumaysatada in ay si sharci ah ku kalluumaystaan, lagana hortago kalluumaysiga sharci darrada ah iyo dembiyada kale ee ka dhaca xeebaha. Xasan ayaa dareenkiisu isbedelay markii uu helay shatigiisa.
Wallaahi dareenkaygu aad baan ugu faraxsanahay. Yacni waad dareemi kartaa inaad adeeg soo doonato oo adeeg dawliya inaad soo doonato si fududna aad ku heshid oo marxabo leh. Marka waana la soo dhoweeyey, waana la isiiyey kambanigaygii shatigiisii. Aad baan ugu faraxsanahay, mahad ballaadhanna waa uga celinaya cid kastoo ka qayb qaadatay, khaasatan wasaaradda kalluumaysiga.
Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ayaa kor u qaaday nidaamka sharciyeynta kalluumaysatada gudaha iyo kuwa caalamiga ah si ay u taageerto badqabka xeebaha. Tusaale ahaan, Wasaaradda Kalluumaysiga ee Jubbaland waxa ay halkii sane ee u dambeysay bixisay 350 shati. Cabdixakiin Maxamed oo ah agaasimaha waaxda kalluumaysiga ee wasaaraddan ayaa sheegay in sharciyeyntan ay xakameynayso halista amni ee xeebaha.
Dowladnimadu sida la wada ogyahaba waa sharci, waa sharciyad. Sharciyad haddiisan jirinna wax walba dee waa nusqaan baa ku imanaysa. Hanaan waxaa loo maraa daah furan, dadka dhan ay u siman yihiin, midab takoor iyo qof jeclaysi uusan jirin.
Tani waa mid sidoo kale taageeraysa kobaca dhaqaalaha bulshooyinka xeebaha.
Marka inay dadka ka faa'iidaystaan kalluunku waa muhiim. Waxa weeyaan hadday tahay wax soo saarka, hadday tahay xagga cunidda, hadday tahay shaqada, hadday tahay wax soo saarka, xag walbaba kalluunka waa looga faa'iidaystaa. Shacabka aad bay u maaragtay kalluunka ugu fiican yahay, laakiin waxaa la rabaa in lagu dhiirageliyo oo aad maaragtay loo baraarujiyo.
Sii socoshada nidaamka sharciyeysan oo hufan ee kalluumaysatada waa qayb ka mid ah siyaasadda dowladda ee lagu soo afjarayo tobanaan sano oo si sharci darro ah looga kalluumaysanayay xeebaha dalka.